Waxaan rabaa inaan kula wadaago faahfaahino dheeraad oo kasoo baxaya dagaalkii galabta ka dhacay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sawirkan aad u jeedaan iyo sawirkan kale iyo weliba sidoo kale sawirkan kale waa halka ay arrintu ka qurunsan tahay, dagaalka maanta dhacana sabab u ah. Waxaan rabaa macluumaad dheeri oo ku saabsan dagaalkii maanta dhacay inaan kula wadaagay iyo halkay arrintu ka qurunsan tahay. Soo dhowow daawada. Balse intaa warbixinteeda aan u gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalka like saarto, share aad tiraahdo, gaarsiya asxaabtaada, haddaana boggeena kamid ayna kusoo biirto. Dagaal muddo kooban socda ayaa dhex maray ciidamada Danab iyo weliba sidoo kale ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle ee magaalada Jowhar, kuwaasi oo gelbinayay gudoomiyaha baarlamaanka oo la sheegay inuu ku socdaalayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Hase ahaatee, isfahmi waay soo kala dhexgalay ciidamada kadib waxaa dhacay isrisaaseyn xoogan, maadaama ciidamada Danab ee halkaas ku sugan ay ka cadhaysnaayeen dilal shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo lagu dilay qof shacab ah, kadibna lagu dilay mid kamid a ciidamada Danab, sidoo kalena lagu dhaawacay askari ka tirsan ciidamadaas. Dilka laba qofood oo midna shacab yahay, midna ka tirsan yahay ciidamada kumaandoosta Danab, iyo weliba sidoo kale dhaawac loo geystay isla askari ka tirsan ciidankaasi ayaa shalay ka dhacay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaana dilka labadaas qofood iyo dhaawac halkaa qofood lagu eedeeyey ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle. Sidoo kale waxaa jirta eed loo soo jeediyey taliyaha ciidanka madaxtooyada Hirshabeelle, nin lagu magacaabo Cabdirashiid, oo sawirkiisa halkan idiin ka muuqto. Cabdirashiid waa ninkii shalay amray in dadkaasi loo tago, islamarkaana lasoo dilo, islamarkaana halkaa ay ka bilaabatay xabaddu. Ciidamada Danab ee ku sugan magaalada Jowhar waxay sheegeen in amarka dadka lagu laayay iyo weliba sidoo kale askarta iyaga ka tirsan ou lahaa Cabdirashiid oo ah taliyaha ciidanka madaxtooyada. Hase haatee, galabta kolonyo ciidamada ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale gudoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo ku socdaalayay wadada u dhexeysa magaalada Jowhar iyo weliba sidoo kale garoonka diyaaradaha, halkaas uu rabo inuu ka duulo islamarkaana u aado magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle waxaa la socdaalayay taliyaha ciidanka madaxtooyada, kaas oo ku eedeysan amarsiinta ciidamadii shalay ku dilay dadka shacabka iyo weliba sidoo kale askar ka tirsan ciidamada kumaandoosta Danab. Taliyaha ciidanka madaxtooyada lagu magacaabo Cabdirashiid ayaa doonayay inuu ka safro garoonka diyaaradaha, islamarkaana horey u raaco gudoomiyaha baarlamaanka. Hase haatee, halkaasi waxaa ku sugnaa ciidamada kumaandoosta Danab, kuwaasoo ka caraysan dilalkii shalay loo geystay. Gaariga ugu horeeye ah ciidamada madaxtooyada islamarkaana galbinaya gudoomiyaha baarlamaanka waxaa saarnaa ilaa iyo saddex shaqsi oo ku eedeysnaa dilalkii shalay ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada kumaandoosta Danab oo ka xaraysan raggii eedda loo haystay weli socdaalaya, islamarkaana ku dhex rakoonaya magaalada, iyo weliba sidoo kale taliyihii amarka bixiyo la rabo inuu ka duulo garoonka ayaa taa u gegsa waayay, waxaana halkaasi ka bilaabatay xabad aada u xoogan iyo ishorimaad dhexmaray ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle iyo weliba sidoo kale ciidamada kumaandoosta Danab. Dagaalka oo qaatay in ka badan hal saac waxaa lasoo warinayaa inuu jiro khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo labada dhinaca. Sidoo kale xog aan helayno waxay sheegayaan in gaari ay leeyihiin ciidamada madaxtooyada Hirshabeelle uu gacanta u galay ciidamada kumaandoosta Danab. Qayb kamid a wafuuddii socotay way baxeen, sida ay soo qorayaan xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, qaybna way hartay oo dagaalka ayaa sabab u noqday inay haraan. Ciidamada kumaandoosta Danab ayaa aada kaga caraysnaa dilal shala ka dhacay magaalada Jowhar, kaasi oo lagu dilay qof shacaba iyo weliba sidoo kale askari ka tirsan ciidankooda, laguna dhaawacay mid kamid a askarta ciidamada Danab ee halkaa ku sugan. Ciidamada Danab ayaana sheegay inay yaqaanaan islamarkaana dadka lagu eedeeyey dilalkii shala ka dhacay magaalada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay baadi goobi doonaan.